Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xaaladda gobolka Sool iyo socdaalla been abuura oo la sheegay inay ku tagtay Yurub iyo Spain. Adna Aadan oo u qaabilsan maamulka Somaliland arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cawad Cabaas, guddoomiyaha bulshada Afrikaanka ah kana mas-uul ah qeybta dhaqanka iyo isdhexgalka ee Midowga Yurub, ahna wakiilka Puntland u fadhiya Midowga Yurub, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir, ayaa kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka Sool, safaro been abuur ah oo Adna Aadan ay ku tagtay Beljim iyo Spain, taasoo ay ku sheegtay inay la kulantay baarlamaanka dalka Spain, balse gaashaanka loo daruuray. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Cawad Cabaas ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale ammaanay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni tallaabadii uu kaga hadlay gobolka Sool xaaladeeda. Arrimo kala duwan ayuu ka hadlayaa.
Aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Radio Daljir iyo saxaafadda. Markaan aan dul istaago su-aasha aad weydiisay, gobolka Sool iyo SSC, deegaankaasi de waxay ku jiraan xaalad difaac oo deegaankooda iyo maatadooda iyo dalkooda iyo deegaankoodaba ay difaacanayaan. Istimada iyo 33-ka ay ka godo talada iyo go-aanka Dhulbahante waxay ka midaysan yihiin oo ilaa iminka ay joogaan dhammaantood iyagoo isku duuban arrimaha difaaca ee deegaankooda ay difaacanayaan. Xaaladda guud ee kale ee arrimaha ciidankana waa arrimo ciidanka iyo u gaar ah, laakiin deegaan ahaan iyo dadku waa difaacun baa lagu jiraa.
Waayahay, madaxweynaha Puntland oo hadlay toddobaadkan qadiyadda SSC ayuu ka hadlay. Sideed u aragta arrimahaasi?
Wallaahi madaxweyne Doctor Siciid Cabdullaahi Deni kole waa meeqaanka ugu sarreeya ee xukuumadda Puntland oo aqlabiyad sharci ah ku jooga xukunka dowladda Puntland ee aan wakiilka uga ahay Midowga Yurub. Waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni dee kelmadii xaqa ahayd ee loo dhaariyey ee ku wajahaneyd xuduudaha iyo ilaalinta iyo deegaanka iyo shacabka reer Puntland meeshii ahayd buu dhigay, sida ahayd buuna uga jawaabay, ugana warbixiyey. Waana midda lagu ammaanayo oo laguna taageerayo mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waana madaxweyne qabsaday shaqadiisii loo dhaariyey ayaan oran karayaa, waana ku ammaanan yahay, waana ku sharfan yahay.
Waayahay, Doctor Cabaas, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalo kale oo la xiriira Adna Aadan oo maamulka Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Toddobaadyo ka hor Abaarsay ka hadlaysay, waxa ay sheegtay iyadoo la hadlaysa dhalinyaro in casumaad ay ka heshay baarlamaanka Spain loona soo duceeyo. Arrimahaasi maxaad xog ah oo dheeraad ah oo aad ka haysaa oo aad uga biyaamin kartaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya? Run iyo beenba waxay yihiinba.
Wallahi cajiib, waad iga qoslisay. Horta adeeru gacaliyo, waxa weeyaan horta sideedaba su-aalaha iyo jawaabaha qaar baad nacdaa marka ay wax badan kugu soo noqnoqdaan, ama aad wax badan marka aad ka hadashidba aad marka dambe aadan nafsadba aadan u hayn inaad ka jawaabtidba. Arrimaha Adna Aadan iyo inta la midka ah ee Muuse Biixi iyo gruubkaasina waxaad moodaa in su-aalahoodu aada igu bateen, aadna igu soo noqnoqdeen. Sida ay xaqiiqdu tahayna aysan dadku aysan weli aysbaran Adna Aadan iyo inta caqliga la midka ah. Waxa weeyaan indhaha caafimaadka qaba ee wax lagu eego iyo maskaxda caafimaadka qabta ee xaqa iyo baadilka kala saarta, Adna Aadan iyo inta la mid ah way ka maran tahay. Sababtuna waxa ay tahay.
Adna Aadan, su-aasha aad weydiisay markaan usoo noqdo, waan arkay videoga ay leedahay liisoo duceeyo, Spain bay casuntay. Horta arrinkaa wax allaale iyo wax ka jira iyo wax ka dhab ah horta ma jiraan, waana wax xaqiiqda iyo caqliga bini aadanka ka fog in dad dhan oo ay matalaad ay u hayaan dadkaasi ay caqligooda ku cayaarayaan. Waxa weeye Adna Aadan baarlamaan Spainna ma casubin, dowlad Spain ka socotana ma casubin. Waxa weeye urur ay jaamacad ku taala waddankan Spain, magaalada Barcelona, Catalonia gobolkan la yidhaahdo ee federalismka Spain ka tirsan, ee goonigosadka iyaguna u taagan, jaamacad ku taalla ayay iskugu tageen iyada iyo Kurdishtii doonaysa inay Iiraan iyo Turkida iyo Ciraaq iyo ka go-aan, wadamada East Europe wadamo doonaya inay ka go-aan. Halkaasay jaamacad shir ay iskugu tageen. Walaa baarlamaan bayna la kulmin, walaa arrimo kaloo la mid ah baysan dowladda Spain aysan kala xaajoon. Marka hadalkaas wax alaalay wax ka jira hadal ma jirto. Fiidiyoyaasha iska hor imanayana waa kuu soo dirayaa labadaba, insha Allah.
Marka waxaa leedahay arrintaasi waa mid dabcan lagu habaabinayo shacabka Hargeysa.
Waxa weeye waa mid lagu caqli caayayo shacabka beesha dhexe, markaan weliba carabka ku dhufto reerka Isaaq la yidhaahdo, iyo dadka dhalinyarada ah ee jiilka cusub ee hadda soo baxay ee cuqdada iyo xumaanta lagu beerayo, lagu majara xabaabinayo, oo iyagu ay dantooda ka hoos arkeen Adna iyo inta la midka ah weeyaan. Waana wax caqliga bini aadanka ka fog.
Waayahay, haweeneydaasi horraantii bishii March Belgium ayay tagtay. Maxay tahay ujeedka halkaas u tagtay? Maxay la kulantay? Xog ba ka haysa arrintaa?
Waktigaas bisha aad weydiisay, waxaanu iskugu tagnay banaanbax 3dii bishii saddexaad ee sanadkan, bishii iminka dhammaatay. Bishii ka horeysay March ayay ahayd. Marka wiigii ku xigay March ayay dalka timi, waddankan Belgium, iyadoo markaa baasboor ay wadatay oo Ingiriisa dafirtay inay kusoo gashay. Markii la wareystay, waraysigeedii aan si fiican u dhegeystay, waxaana ay la kulantay nin la yidhaahdo Carlos Puigdemont oo horey u ahaan jiray prime ministerkii waddanka Spain, gobolka Catalonia ee hadda goonigosadka u taagan, oo isagu hadda waktigan xaadirka ah qaxooti ku ah waddankan Belgium, oo political issue, political asylum waddankan weydiistay ayay halka ugu timi. Waxayna ay fadhiisteen meel ka mid ah hudheelada AU-da ay dadka lagu qaabilo. Halkaas ayayna shir kula qaadatay. Waana dhegaystay inay tiri baarlamaanka Yurub waan la kulmay. Taa caddaynteeda iyo meeshii ay fadhiyeen ee ka mid ah qeybaha soo dhaweynta hoteelka iyo howlashoodana waan kula soo wadaagi doonaa. Waxa weeyaan adduunku markuu qofku baarlamaan invitations looga sameynayo ama casumaad looga sameynayo, waa inuu dialogue-ga uu matelayo ama meeshan uu qofkani uu ka socdo waa inay ku caddahay inay tahay wax dastuurka dowladdaas ama AU-du ay ogoshahay. Baarlamaanku wuxuu casumaa baarlamaan ama dowlad markaa kaso iyada title ahaan la mid ah, laakiin qof iska soconaya oo warqada iska sita, dee baarlamaan wuxuu ka dhex qabanaya anuu garanba maayo, iyo dastuurka sharcigaas meeshu Adna Aadan iyo ugu yaalo ma garan karaano.
Maxay tahay ujeeddada markaasi ay u wareegeyso? Maxay arrintaasi ka dan leedahay?
No, waxa weeye she need oxygen bay raadinayaan, oxygen bay u baahan yihiin inay waxa weeyaan ay macnaha nafisaan bay rabaan. Sababtuna waxa weeyaan waddankan iyo deegaankan dalkan.
Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa ugu fashilmeen beesha dhexe iyo maamulka Somaliland la baxay way ku fashilmeen. Waa dadki in la maran habaabiyo oo dhul khaldan iyo waddo khaldan laga tuuro oo dadki si kale wax loo tuso ayaa lagu dadaalayaa. Marka waxa weeyaan waa marar habaabin ay dadka marar habaabinayaan oo caqligooda ay caayayaan. Marba intay meel ka degta ay leedahay, intay isku soo sawirto nin isagiiba qaxooti ku ahaa Belgium ama jaamacad hoolkeed intay shir ku qabato ama lagu casumo, inay tiraahdo baarlamaanada Yurub iyo madaxdii reer Yurub baan la kulmay. Waa she need lot of oxygen bay u baahan yihiin ay doonayaan dadkani. Waxa aan maanta aanan jirin oo aan caqliga ahayn ayayna inta badan dadkooda iyo deegaankoodana ay ugu sheekeeyaan. Waana iska caqlicay iyo dadkaas maskaxdooda iyo caqligooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda wax loo dhimayo weeyaan.
Waayahay, Adna Aadan waxay kaloo sheegtay in albaabo badan ay u furmeen sidii ay ugu doodi lahayd Somaliland, iyadoo dhagaha shacabka ee maamulkaasi Somaliland ku maaweelinaysa arrimahaasi. Maxaa isbeddela oo ku imaan kara maamulkaasi Muuse Biixi hogaaminayo?
Waxa weeyaan, sida aynu ognahayba horta international community-ga iyo Amnesty International iyo Human Right Aidka, International African Union, IGAD, Security Councilka AU, anigu aan deganahay wadankan Belgium, intaba horta warbixinada way ka dheragsan yihiin wayna hayaan. Waana la socotaa horaantii bishii March in cunaqabateen lagu soo rogay maamulka Muuse Bixi hogaaminka caruurtiisa qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda. Maantana way ogyihiin in albaab aan u furnayn uusan jirin. Sidaa la ajigeed waa in dadkii la moralka loo dhisaa oo dadkii wax aan jirin iyo riwaayad. Waxa weeyaan ictiraafkiiba wuxuu noqday ay ka noqotay xanjo meel kaga dhigtay, waayo ictiraafkiiba wuxuu noqday inay dadka wax allaaliya waxay doonayaan ay ugu sheekeeyaan. Waxa weeyaan waa xanjo gidaar qabsatay oo kale ayay ku noqotay. Marka waxa weeyaan danahooda dhaqaale, ganacsi, iyadoo iskuulle iyo dhakhataro iyo waxyaabo noocaas ayay ku leedahay wadankan magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan danahaas oo dhan bay ku eexaysanayaan inaan noloshaasi aysan ka burburin. Waana waxa dee privacy ah waxayna dadkani u madadaalinayaan adar, laakiin dadkani adduunkana waa ku fashilmeen. Maantana waa adiga arkaya ciidamo beeleed ayay aruurinayaan dadkii intii caqliga lahaydna ay dagaalada ay ku mariyeen.
Waayahay, dhinac walbaba maamulka Muuse Biixi hogaaminayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda buu kaga fashilmay. Qadiyadda SSC gobolka Soolna waa mid cad oo mowqif bay leeyihiin, waa dad tashaday. Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd bulshada SSC ee halkan kaa dhegeysanaya oo aad dardaarana ama aad u jeedin lahayd dhinaca midnimada ama in la wada jiro mar kasta si aan looga faa'iideysan?
Waxa weeyaan de bulshada midnimadaan ugu baaqaya oo marka ugu horeysa waa midnimo. Waxa weeyaan geedi socodkii meel fiican buu marayaa. Dadkuna inay danahooda iyo deegaankooda difaacdaan diintooda ayaa ogol. Waxa weeyaan ninka maanta halkaa ku shahiidaana waa nin oo maxastiisi iyo diintiisi iyo deegaankiisi difaacanaya. Mujtamaca reer SSC iyo mujtamaca reer Puntlandba waxaan ugu baaqayaa inay ka midoobaan qadiyadan maanta ay hoggaanka u hayaan 33-ka konsolka deegaankan SSC iyo 14-ka isim, inay maanta u istaagaan oo dhexda u xirtaan oo ay taageeraan ciidamadooda iyo deegaankooda difaacaan.
Ayaanu kula dardaarmaya kuna boorinaya dowladda dhexe ee maanta uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ka istaagtay nidaamka gobolka SSC ee maanta loo leynayo calanka buluuga ah. Waxa weeyaan dee nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka waxaan anigu kula talin lahaa inaysanna taana ku murajabin, wacyiguna iyo taariikhduna iyadaa isqori doontaa. Dowladda dhexena xisaabteeda iyo waxay ka yeesho gobolkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hore horeysa ama dambeysaaba, intaba waa lagula xisaabtami doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Taasina yaynayna murag jibin ayaan kula dardaarmayaa reer SSC. Waana mahadsantiin, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Guud ahaan barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay waraysiga gaarka aynu la yeelanay Doctor Maxamed Cabdi Cabaas waa naga intaa. Waa la kimaano idinleh jimco wanaagsan.
Waa mareeg adduunyadu meermeersano, isku murugsano, lama mari kare. Waa mareeg adduunyadu meermeersano, isku murugsano, lama mari kare. Maalintii dhameeye.